Anu magaca waa Cabsida Maarey. Waxaan ka mid ah ardayda isla UOB. Waxaan ahaa, waan u malaynaya, ardayda ugu horreysay oo qorata kuliyadda Human Resource Management, oo waqtigaa la odhan karo waxay ahayd kuliyad, ama haddaba la odhan karo waa jaamacadaha bixiya. Marka Puntland la joogo waa UOB. Kolley inta oga UOB unbaa bixisa. Waa kuliyad waqtigaan anagu kusoo biirinay caawa waxa u dhexeeya farqi weyn. Haddaan ka hadlo si guud kuliyadda, qiimaheedu suuqu yaallaa. Maareeyo haddaan maqashaana, maareeya kuliyadda laftigeedaan kula baxay, aan u malaynaya inaan wax maareeyo. Waxaan rabaa marka intaan markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan laba kelmadood kusoo koobto hadalkayga, oo tan madasha ah iyo hal kelmad oo ah tan ajenda aan u socday ah. Tan madashaan ku horeynayaa. Caawa waxaan odhanayaa ardayda cusub oo halkan joogta, cusub odhan maayo, ardayda UOB kusoo biidhay oo halkan fadhida, waxaad nasiib u yeelateen inaad kusoo biidhaan Jaamacadda Boosaaso oo ah jaamacadda la odhan karo, annaga waxaan u naqaana suuqa markaan joogno ardaydii ka baxday, hooyada waxbarashada. Nasiib baa u yeelatay inaad run ahaantii doorataan, waanuna ku faraxsannahay. Labo, waxaad nasiib u yeelateen jaamacaddani kaga duwan tahay geyga jaamacadaha kale, maamul, macallimiin iyo ardaydii hore oo ka baxday. Hayaamina maareeya kuwa ka dambeynaya haddaa aragtaano madalaha soo taagan, suuqa, goobaha shaqada, isla jaamacadda gudaheeda. Jaamacaddanu hanti resource, human resource ay kusii daysatay deegaanada Soomaalida oo ka baxsan xataa Puntland. Xafiiskaa tagtaan waa joogaan. Nasiib baa u yeelataan dabcan inaad doorataan. Waxaana isleeyahay doorashada jaamacaddani waxay ku timi caawa madashan loo joogo, hoolashan quruxda badan iyo waddooyin kala duwan. Annagoo mar walba markaan suuqa joogno waxaan u mahadcelinaa asaasayaashii iyo maamulkii jaamacaddan, oo caawa waxaan maay maamulkii hore marka la dhaho hooyada jaamacadda Boosaaso ma maqashin. Haddii aqoon weyne barayo Foosiya Cabdillahi halkan ay fadhidaa. Run ahaantii uga mahadnaqaynaa, inaa u sacabtaan waa rajeynaya caawa. Waana ku faraxsannahay jaamacaddan dadaal iyo juhdi iyo waqti dheer ba halkan ku timi, waa loo soo hagarbaxay. Caawa nasiib waxa u yeelateen waxaan annagu u yeelan. Laba qodob baan rabaa inaan xasuusiyo. Waxaad nasiib u yeelateen jaamacaddan oo diyaarsan, isla institutionkan mid leegoo kale leh, macallimiin iyo xafiis walba uu cad yahay oo kala duwan, oo xafiiskii human resource uu cad yahay, accountingku cad yahay, macallimiintii oo dhami joogto. Heer waxay maraysaa jaamacadda. Waxyaalaha cajiibka ka mid ah caawa halka rabo inaan ka sheego waxaa ka mid ah Jaamacadda Boosaaso waxaan odhan karaa waa jaamacad international university Puntland inay tahay. Jaamacadda Boosaaso caawa waxa ay martigelisay dalal burburay oo arday kala duwan oo wadamo kala duwan leh. Runtii waa wax lagu farxa. Annaga suuqa markaan joogno, social media pages-ka jaamacaddan kala soconaa, farxad bay noo tahay, waanu ku faanaa. Waana wax la odhan karo jaamacaddu waa tallaabo ay horey u qaaday oo bogaadin mudan. Idinka marka caawa waxaa kusoo beegmateen Jaamacadda Boosaaso martigelinaysa arday international, wadamo kala duwan ka timi, luuqado kala duwan ku kala hadlaya. Waxaa nasiib u yeelateen jaamacaddii oo saata u diyaarsan. Waxaa nasiib u yeelateen kuraastan iyo meesha tan iyo madashan quruxda badan oo diyaarsan. Runtii annaga waqtiga aan joognay oo halakan 17, 18 baanu jaamacadda kusoo biiray, waa naga nasiib badan tihiin.